Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah mawduuceeni maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa mid gaara waayo ka duwan mawduucyadii hore, kaasoo aan ooga hadli doono kambaniyadan maalmahan la hadalhayo ee sida fudud lacagta looga sameeyo iyo waxa ka xaqiiqa ah iyo horey dhacdooyin noocan oo kale ah hadday u jiri jireen iyo haddii kale inaan isla fiirino insha Allah. Ugu horreyn, intaanan ciwaankeena gudagelin, waxaa meel gabagaba ah inoo maraayo diiwaangelinta dufcaddii lixaad, tira ahaan iyo waqti ahaanba meel gabagaba inoo maraayo. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysatid waa rajeynaya labada maalin ka hartay bilaabashada koorsada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno kambanigan aad taqaanid, laga yaabo magaciisii mar uun inaad maqashay ama adiga inaad xubin ka tahay oo aad ku jirtid ama aad rabtid inaad ku biirtid oo aad maalgashatid iyo waxa ka xaqiiqada ah. Insha Allah ciwaankaanaan si fiican iskula falanqeyn doonaa. Fikir ahaan waxaa laga yaabaa inaad iigu khilaaftid, maadaama laga yaabo in aad hadda maalgashatay haddana xoogoo faa'iida aad ka heshay ama aad ka aruursatay, laakiin caadi ahaan waxay intaa kala midaysan yihiin hadda kambaniyo badan oo horey u jiri jiriyay ka midaysan yihiin intaas. Dhowr kambani oo hadda marka hore sidaan oo kale ahaa oo dadka qaar xataa ay lacag ka sameeyeen, weliba lacag fiican oo maasha Allah ah, kadib gadaalihii dambe scam noqday ama meel hadda dadkii maalgashaday lagu dhacay ay noqotay, way jiraan. Si gaara anigu horta midaan u xasuustaa, sababtoo ah marka midkan waxyaalahan ku xasuusta waxaa ka mid ah wiil saaxiibkayga horta ii sheegay oo iga dhaadhiciyey, oo si kasta hadduu iigu dhaadhiciyey xitaa uu ii sameeyey in hadda applicationkii uu soo dejiyey, ii furay, sida loo isticmaalo ii sharaxay. Inaa maqashayna macquula application la dhihi jiray CJ On Style. CJ On Style xataa intaan baaritaanka ku jiray BBC Soomaali ida warbixin ka diyaarisay ayaan hadda soo helay. Waa kana warbixintii. Soomaalida aaday ugu yaacday oo hadda lacag ka samayn iyo wixii macnaha waa faa'iido 100% horta wax la dhahay ma jiraan. Taas inaan ku baraarugsanaano waayo. Waxaan ha sii jiraano, laakiin ilaa intee ay sii jiri karaan, ilaa intee la isku halayn karaa, taa horta isweydii. Wax 100% la dhahay ma jiraan, sababtoo haddii faa'iido 100% ay jiri lahayd hadda shaqo caadiyana lama furo lahayn, sidoo kalena maalgelinta hadda shirkadaha iyo waxaasna hadda ma lagu samaysan lahayn oo meeshaana layska soo wada xaadirin lahaa. Applicationkan wuxuu caan ahaa 2021 dhammaadkiisii ilaa 2022, saa ujeedi 31-da January 2022 ee hadda BBC Somali warbixintan ay ka diyaarisay. Macnaha waa xilli lagu kala baxay waayo. Ana horta wiil saaxiibkayga ii furay oo hadda taleefankaygii maalin jimce ahayd xataa waa xasuustaa, si fiican aan u xasuustaa. Xaafadiisii aan joogay, mar alla markuu hadda si kastuu iigu sheegay, iga dhaadhiciyey, iga dhaadhiciyey, uu ii furay automatic. Markaan xaafadda kusoo laabtay, shaqada ugu horeeya aan qabtay wuxuu ahaa uninstall inaan ku sameeyo, sababtoo intaan waddada soo marayay data ma isticmaalin. Xaafadda markii wifi-ga aan helay, automatic shaqada ugu horreysaan qabtay inaan hadda uninstall iska dhexay ahayd. Asagoo ii furay wixii dhan geliyey. Faa'iidada 100% waa waxaan suuragelinay sida xaqiiqda markaan u fikirno oo maskax shaqaynaysa aan ku fikirno. Applicationka horta aan isku hordhacno intaanan kan kale aan u imaanin. Wuxuu u shaqaynayay hadda qaab commission ah. Badanaana markaa fiirisid kan iyo kuwa lamidka ah oo hadda la hadalhayo waa isku mid. Mar walba lacagta aad maalgashatid faa'iidadeedii way sii badanaysaa. Waa hadda soo jiidasho. Macnaha haddaa maanta 60 camal aad maalgashatay, si berita hadda 180 ama 300 ama intaa maanta aad maalgashatay ka badan aad u maalgelisid, horta inta maantaa lagu tusaa. Tusaale, maanta 60 aad maalgashatay, faa'iidadii iyo wixii horta farta waa lagaa saaraa, waa lagaa saaraa. Inkastoo aan la ogeyn hadda meesha ay faa'iidadaa ka imaanayso iyo shaqada lagu qabanayo. Horta Soomaalideen isma weydiiyaan waxaani xalaal miyaa, xaaraan miyaa, xaggay ka imaanayaan, sidey ku dhacday faa'iida 100% isma weydiinayaan. Automatic waxay ku leeyihiin anaa ka qaatay. Hal bil, 2 bil, ilaa iyo xataa 6 bilood shay laguma xaqiijin karo. Taa ogaada, shay laguma xaqiijin karo. Hadda ciwaankan aan ka hadlaaya laga yaabo adig maanta daawanaysaa, laakiin laga yaabaa dadka qaar inay daawan doonaan maalinka lagu kala baxo bahalka oo hadda aan ka hadli rabno, maalinka lagu kala baxo inay daawan doonaan. Saan filaayo hadda kolley inuu xaqiiqo noqdona macquul, laakiin waxay u badan tahay inuusan xaqiiqo ahayn oo khiyaali u yahay u badan tahay. Ugu yaraanna wuxuu sii jiri karaa aan isleeyahay xitaa 3 bilood ama wax ka yar, ama markii loo badiyo ugu badnaan 6 bilood, waana arki doontiin insha Allah. Waana rajaynaa horta in wax guuleysto uu idin noqdo, maadaama hadda dhalinyaro badan fursad ay ka dhex arkeen. Laakiin mar walba waxaad iska ilaalisiin kambaniyo ama kuwa nooca oo kale hadda idinkaga sheekeynayo inay jiraan faa'iido 100% wax la dhahayo. Sababtoo maanta haddaan shirkadaha rasmiga oo waaweynka aan maalgashado, ama Hormuud ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, maalgashiga aan maanta aan ku sameeyey bisha dambe lafahayga inay iisoo wada xaroonayaan maaha, lafahayga inay iisoo wada xaroonayaan. Sidoo kale hadda maxaa la dhihi jiray, haddana faa'iido 100%na dulsaar inay ii noqonaysa maaha. Ilan kani fiiri siduu u shaqeeyaa. Hadda haddaan isweydiino, tusaale maanta waxaad dhigatay, tusaale waxaad dhigatay $100 aad dhigatay maanta, waxay taariikhdu ku beegan tahay 8-da Febraayo, 8-da Mars. Horta per day maalin walba lacagtaadii kiskisaa lagu siinaa oo boqolkii aad dhigatay, macnaha tusaale $3.03 camal inta lagu siiyo maalin walba $3.03. Markii 31 maalin aad $3.03 ku dhufatid ama $3.03 aad 30 maalin ku dhufatid, haddaba anagoo iskula jeegnaan iskula dhufan doonaa, $3.03 times 30 maalin waxay kuu noqonaya $99. Waa ujeedaa, micnaheedu waxay u dhigan tahay hal bil gudaheedii waxaa haysataa faa'iido u dhiganta lacagtii aad maalgashatay. Waa hal bil gudaheedii waxaa haysataa faa'iido u dhiganta lacagtii aad maalgashatay. Sidoo kale waxaa kuu furanaa la dhahay option ah isla tii aad maalgashatay inaad kala baxdid. Dhammaan applicationadan iyo kulli sidaasay ahaayeen. Runta marka la isku sheego, kulli inta taqaana ama maqashay way maqleene, isku miday ahaayeen. Weli kan wuxuu kaga duwanaa oo hadda kuwan kalena aan ku arkay waxa waaye soo jiidasho tirabeela. Tusaale macnaha markii maanta aad nus dollar aad maalgelisid, isla nus dollarkii markuu kaa soo galo waxaa lagu leeyahay rate ahaan ama percentage ahaan faa'iidadaada way kordhaysaa haddii nus dollar wax ka badan ay kuugu jirto. Macnaa inta akoonkaaga ku jirtay ku xiran tahay in faa'iidadaada ay sii badato, si kale kuma kordhayso. Micnaheedu waxa waaye kharashka kuugu jiro ha bixinine, wax kale lee kusoo dar waaye, wax lee kusoo dar, waxba ha bixinin waaye. Markaad si u fiirisid, ilan qofka marka la dhaho maanta hadda $100 a haysataa, boqolkaaga dollar haddaad maalgashatid intaasay kuu dhalaysaa, automatic boqolkiisa markuu geliyo faa'iidadiina uu arko oo iyadoo wax ay sii dhaldhalayaan wixii run ah uu arko, wuxuu is leeyahay $100 hadday $5 kuu dhalayso, waa tusaale, ilan $5 ma dhashe, $3.03 ay sheegeen, sida ay noo sheegeen waa per day. Haddii $3.03 ay faa'iida kaaga soo xaroonayso, ka waran haddaad 200 aad ka dhigatid? Ilan wuxuu aruuriyey $3.03 bishaan soo xarootay. Bishii dambe wuxuu ku fikiraa meeshii $100 hadda ay ku jirtay 200 inuu gashto. Isla tii uu soo xareystay wuxuu ku fikiraya inuu dib ugu celiyo. Caadi ahaanna sidaas waaye. Marka wuxuu isweydiinaa sidee faa'iidadaada kuugu labalaabmi kartaa? $3.03 waaba aragtay. Wuxuu is leeyahay bal $6.06 haddana tijaabi. Markaasu wuxuu samaynaa intii uu kasoo qaaday haddana dib uu ugu celinaa. Bishii xigta haddana wuxuu isdhahaa haddana faa'iidada ha kuusii badatee haddana 300 ka dhig, $10 maalinkii aa heshiday. Adi per day maalin walba sidaasuu u gelinaa, maalin walba wixii uu soo helay xataa dib uu ugu celinaa si faa'iidadiisii ay u kororto. Kanna sidaasuu u shaqaynayay. Kambanidan dhammaantood waxay ka midaysan yihiin mar alla markii lasii barto oo ay haddaa magac fiican sameeyaan, dadka ay si fiican u maalgashadaan, waa la waayaa gebigoodaba. Maalinba midaa xirma oo midaana soo furma, maalinba midaa xirma, mid cusubaa soo furma. Badanaana waxay ka faa'iidaystaan hadda dhalinyarada yaryar oo hadda aanan wax maxaa la dhihi jiray kharash aanan haysanin, shaqo aanan haysanin, meel fadhiga iska ah. Sababtaa weligaa ma arkaysid waxaan yaryar oo hadda la sheegayo qof weyn ama qof hadda hanti fiican haysta ama qof shaqaysanayo hadda gashanayo ma arkaysid. Dhalinyaro iska yaryar. Haddana dhalinyaradiin waxay u badan yihiin hadda kuwa runta marka la sheego kuwa iska lazy-yaala, qaarkooda shaqo yar iyadoo u furan tahay iska iibinayo. Tusaale bajaaj oo kale qof ku shaqaysanayo arkaysa inta iska iibiyo bahaladan lacagtiisii gashanayo, si asagoo jiifa lacagtii bajaajta uu ku shaqaynaya tu ka badan ay usoo gasho. Ilaan hadda 300 ama 600 markaad maanta dhigatid, haddii lagu dhaho 600 aa maanta dhigatay, per day hadda faa'iida ah waxaa kuusoo xaroonayso $30 ka badan.
$33 iyo kasii badan camal ama $30 ka badana kuusoo xaroonay bishii, $1000 ama lixdaadi boqol oo sideedii yaa kuusoo noqonay, lafahaagin way ku yaalaan. Maxaa samayn lahayd adi? Laakiin kama waantoowaan. Runta marka la isku sheego, kama waantoowaan. Ilan hal shay maalin walba inay si kuusoo marmaraan haddaa ha suuraysanin. Sidoo kale kambanidan dhammaantood waxay ka midaysan yihiin, ugu horeyn marka hore dadka maalgashata ama wax ku darsada marka ugu horeyso oo bilow uu yahay, si 100% waxay sheegayaan aa loogu fuliyaa, macnaha ballanqaadyadooda si 100% ay u fuliyaan. Marka ugu horeyso si attraction badan ama soo jiidasho badan ay u sameeyaanoo dad badan ay ugu soo xirmaan. Tusaale, maanta adigan hadda i daawanayo, ka waran haddii $60 aad gashatay, lixdankaagiio sidiisii kuusoo noqday, lagu dhahay 60 kaloo faa'iidana way dul saaran tahay? Bishii koowaadba lixdankaagii balaas 60 faa'iida, 120 hadda helaysaa. Ugu horeen ba adiga horta 120-ka inaad gacanta ku dhigtid ma haminaysa. Xitaa haddii lagu siiyo hoo baxsa lagu dhaho, mayaan leedahay, igu celi caadi ahaan. Waxaa kaloo samaynaysaa, inta qafoo aad taqaanidna waa u sheegaysaa. Soomaalidana waan wada naqaanaa, oral society waayo. Dad haddii wax yar hadda ay arkaan caadi isgaarsiiyo waayo, xayeysiinba uma baahnidbo. Inta badanna sidaasay rabaan. Markii hadda dadka ay kusoo biiraan, kusoo biiraan, kusoo biiraan, ilaa marka hore soo jiidasho sameeyeen, si saxay marka hore ugu adeegeen, waxay sheegayeen inay ka dhaweeyeen. Markay soo biiraan oo soo bataan, hal maraa la waayaa. Taasaa runa. Hadda fiiriya kambanigan aan ka hadlayo, kolle magaciisa waa taqaanin, magaca inaan sheego kuma qasbanin, waa taqaaniin, waa maqashayn. Waxaan sugaynaa ama wax iska weydiin doonaa ugu yaraan 3 bilood wax ka yar, waa ugu yaraan, inkastoo hadda weli cirka uusan sii gelin. Ugu badnaan tirada ugu badan aan qabsanayn 6 bilood kadib, 3 bilood iska dhaaf, bil kadib haddaa in lagu kala baxna macquul. Intaasaan fursad is siinaynaayo wax iska weydiin doonaa insha Allah. Haddana waxaad arki doontiin, xitaa haddii lagu kala baxo, mid cusub lee soo bixi doono. Soomaalida hadda kama waantowda miyaa? Ma ogi. Maalinba midaa xirmo, mid cusub oo soo baxo, maalinba midaa intuu xirmo, mid kale cusub oo soo baxo. Sababtana ma aqaani. Marka hadda haddaad faa'iidadeeda qaadanaysid waa sax, hadda intuu bilow yahay waa la wada helaa. Asaga keligiisi u gooni maahan, kambanidii ku horeeyey dhanna sidaasay ahaayeen oo faa'iidadaadii in maalin walba aad la baxday. Laakiin waxaa jirto sida bahal sakhrad oo kale oo hadda balwadi oo kale oo drugs oo kale ah, taasoo hadda kuu soo jiidanaysa inaadan waxaagiiba la bixinbo, maalin walba aad ku kordhisid leh, ku kordhisid, si faa'iidada ay kuusii badato, kuusii badato, oo wax weyn oo badan aad ugu xisaabtantid. Laakiin taa iska ilaali adoo dhalinyaro ah. Hadda intii yarayd, hadda incomekii yaraa ama lacagtii bishii jaamacadda lagugu dhiibay ama wixii yaraay lagu dhiibay hadda, ama maxaa la dhihi jiray, waxaadan lahayn deyn inta kusoo qaadatid len yaa badana hadda gala. Intaa hadda aanan shaqada iyo camalka toona haynin, inta shaqada hayse laakiin lazy-yaalka ah oo shaqada raba inay hadda si un ay kaga baxaan, oo maalin walba dhagoodii ay kusoo dhacday xorow, xoriyad, sida shaqadiiba inay addoonsi tahay oo kale looga dhigay. Dadkaas waay dadka inta badan gala. Waana ooga digaa, haddii in yar ay kuugu jirtay, waxaagii aad ka heshay, hadda lafihii keliya ay ku harsan yihiin, ha isaga jiraane, laakiin waxa ku darin. Talo waayo, ha isaga jiraan haddaa rabtid oo aad ku qanacsan tahay, laakiin waxa ku darin. Yaysan sakhrad ku qaadin, yaysan maxaa la dhihi jiray, ha isdhihin bal maanta haddii $3 keliya ay kusoo dhicisa, beri lixa kuu noqotee, inta kuugu jirta labalaabkeeda haddana ku dar, ha isdhihin. Wali aan hala galana idima dhahay. Taladeydii hadda hadaad iska dhaafi kartiin, inaad iska dhaaftiin waay, si berita markaan waxaan dib isugu soo noqonayno xaggii ku dambeeyey markaan isleenahay, adiga horta dadka ku khasaari ba aadan ooga mid noqonin. Sida aniga oo kale, bahalkan markii la sheegayay uu iisoo gaaray, weliba aan idin leeyahay waa la ii furay, laakiin ugu dambeyntii markii hadda la xiraayay, hadda alxamdulilah dhahay, ilaan sintina ma gelinin weligeena, sinti meel cidlah kuma bixinin, sababto ah faa'iida 100%. Qofka adiga horta maskaxdaada inay shaqaysaa la rabaa. See ku suuragelay kambaniyadan waaweyn oo caalamiga xataa haddii share maanta aad ka iibsatid, tusaale hadda annaga markii la fiiriyo mar walba kambaniyada caalamka waxa ugu waaweyn waa kuwa isgaarsiinta, waa xitaa local ahaan markaan u fiirino kuwa waaweyn kuwa isgaarsiinta waaye. Gaar ahaan koonfurta markaan ka hadlayno, shirkadda Hormuud hadda damaanta maalgashado oo $1000 aan dhigto, bisha dambe Hormuud ma awoodaa hadda kunkeygii Plus 1000 kaloo faa'iida inay iisoo celiso. Sidee macquul ku noqon kartaa marka? Kambanida haddana waxay sameeyaan bil walba ama isbuuc walba xafladay qabsadaan, weliba iyagoo hool kiraysanayo, dad ka soo qayb galay, boor daawacanayo, lasoo dhaweynayo. Intaba soo jiidasho waayo, ogow, intaba soo jiidasho waayo. Sidee ku suuragali kartaa? Isweydii, sidee ku suuragali kartaa? Kambanidan waaweynka sida runta u shaqeeyaba waxaas ma samayn karaane, mana sameeyaane, iyagoo hadda millions ku fadhiya. Hormuud maalin walba xaflad may qabsataa. Sidee ku sameeyaan marka? Si walba dhinac walba ka fiiri, ilaan xafladan la qabanaya kharashaa ku baxooyey, hoolaa la kireynaya, hoolay ku qabsadaan. Badanaa Telegramkooda waxooda waan aan arkaa. Sidee ku suuragali kartaa marka? Marketing ay joogtaa bahash. Adaa la rabaa in lagugu soo xirigeliyo dadkan lacagta la siinayo, faa'iidada labalaabka maalin walba loo faa'iidadooda loo labalaabaayo, iyada laftirkooda soo jiidashay ahayd. Adaa la rabay in lagugu soo xirigeliyo bahasha. Markii lasugu aruurana, bahasha markii lasugu aruuro oo hadda dadkii dhanba hadda ay ku wada yaacaanna, dhexday ka bixi doontaa insha Allah. Intaa iga diiwaan geli, waana mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.